Meel ugama socdo Caabudwaaq anugu. Ma maqlaysaa?
Magaalade.
Mid waa iga garleedihin, haddeeraan idin leeyahay, mid waa iga garleedihin. In adeer waxna duubi, waa iswasaynaa, waa iskufsanaynaa, waa isdhabaynaa. Mareexaan baa nala dhahaa, waxba ha nagu darsan, faraha naga qaad, faraha inka qaad. Jifa dambe sheegi mahayo, qof dambe magaciisa soo qaadi mahayo. Idinka idin taallaa, si ana igu nabadgeliya idinkuna. Intaa waan ku khaldanahay, waana raaligelin baan ka bixinaya. Maxaa aniga Mareexaan iswasaya maaragtay hawshooda gelinaya? Idinka idin taalla, idinka idin taallaa. Ilmaadarayaalow, yaana isku khaldamin. Miskiinka Allaa lay dhahaa, aabbaha iyo hooyadii baan la joogaa, meel ugama socdo. Amaa maaragtay ree hebel baa wax wasay ama ree hebel baa wax kufsaday, hadda ka bacdi iima taallo. Intii horena raalli ka ahaada. Maxay ga rabtaan marka? Intaasoo raganimo maaha. Waa kanaa, halkaan waa xaafadda Reesiya Xuseen. Nina uga baqi wagardhac celi wakaas wataa xaafaddii Reesiya Xuseen celi, qof aan ka baqayo.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Sheekh Dabacasar oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ama dadka haddii la dhaho ehludiinka Soomaaliyeed ku jira. Waxa uu sheegayaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, uu wuxuu ku dhex wataa qori AK-47 ah, isagoo sheegay in loo haysto gabar maalowto magaaladaas lagu kufsaday ama dhib soo gaaray oo u hiiliyey. Walaalows, waxa ayaan darro ah inuu Dabacasar uu yidhaahdo, isagoo qori aaka wata oo u dhiman kara xaqa inuu sheego iyo runta, inuu yidhaahdo: "Mid waa iga gar leedihiin, magaalada fusuq iyo waxaa rabtaan ku sameeya." Haddii aan videogan kaa codsado inaad Sheekh Dabacasar iga gaarsiisid, waxaan leeyahay: Dabacasar oo horta fulay baa tahay, fulayna Ilaahay uma naxariisto. Fulaynimadaadana halkaasa ka caddahay adigoo qori AK-47 ah. Walaalow, kani uusan qori ahayn, magaciisa la dhaho Bebeeshe baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa qorigaa magaciisa Caagla la dhahaa. Dhuunta horu ka qarxaa markaa 10 xaba meelaha ama 5 xaba ka ridid. Anaa waxaan kuu gadayaa qori aaka ah oo xagarla ah ama geeslaaba ama candhalaabaan kuu gadayaa, kuuriyaan ah. Waxaa samaynaysaa kaamirada waxay u qaadatay inaad xaqa aad ku soo gudbiso, wixii ummaddan dhib u keenaya iyo fasahaadana aad ka hadashid. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa tufsiduu fi lardi", war dhulka yaan la fasahadin. Wixii aad aragtid xumaantana waa inaad marna adin ku suulisaa, marna aad gacan ku suulisaa. Marka adigu xumaantii aad afka ku suulinaysa waa lagaaga adkaaday. Qori aaka abaana laguu qaatay, qori aaka abaana laguu qaatay. Sida hadda aad sheegaysidna waxa aad leedahay waxa weeye: "War waa iska dhigayaa qorigan magaalada si aan nabad ugu noolaado." Warniyow, cadaalad Ilaahay agtiisa taallaa. Naftaanna ajasha iyo irsaaqadda laba ninba, laba qofba bilaadan kuma haya. Laba shay, laba shay fulay ha noqon. Haddaa kuu sheegaya, fulay ha noqon oo dadka la dulminayo iyo boosaska laisku haysta iyo dhibaatada magaalada ka jirta sheeg runta. Qori aakaan anaa kuu gadaya, isku difaacdid, laakiin wadna xaggee kaaga soo gadaa? Waayo wadna adiga kugu jirine, aniga wadna xaggee kaaga soo iibiyaa? Nin Maraykan, nin Yurubtaan iyo meelahan ka cararay oo ina Xasan Xaad la dhaho oo Caabuduha qamriga ku iibiyey xashiishka, ciyaal yaryarna haysta baad ka baqaysaa, adoo nin citizen Maraykan ah, reer Caabudwaaq oo asal ah, ina Daba Casara. Wareedha Soomaaliya, mid baa weydiinaya: magaaladan Sortiila lahaa waxaa ka soo jeeda Xabiibulmalaayiin baa ka soo jeeda. Waa magaalo dhaqan iyo akhlaaq ku caanbaxday. Waa u jeedaa ninkii Sheekh Dabacasar ahaa waxa uu leeyahay culimmada magaalada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay, wallaahi Dabacasar wuxuu qoriga u qaatay wax yar maaha. Culimmada magaaladaas joogta haddaysan arrintaa wax ka qaban, haddii culimmada deegaankaa joogta aysan wax ka qaban arrintaas, waxaa fariinta idiin soo diray waa afhayeenkii shacabka Jubbaland oo runtii ah afhayeenka Caabudwaaq. Waxaa leeyahay, haddii idaan arrintaa wax ka qaban oo ninkaas Dabacasara qoriga wato dulmiga loo haysto oo laleeyahay ha hadlin laga adkaado, magaaladaas care Ilaahay baa ku dhacaysa, waana burburaysa. Laakiin midba meesha taale waxa weeye Dabacasar inuu masaajidada ku xirnaado, culimmadana kiciyo, ilaa uu Rabbi nabadoonnadaasna u sheego inaan magaaladaas khamriga iyo xashiishka iyo qurunka nimanka ku gadayna Dowladda meesha joogta ee kasoo wada jeesato. In ummadda la fasahaadiya ma aha, in dadka xumaanaya qashin iyo qurun lagu kala beero ma aha. Magaaladaas Dabacasar ka sheekeynay, wuxuu leeyahay xaafadii Celiga waa kan, xaafadii Wardhacda waa tan, xaafadii ree Jacsiyaad waa kan, xaafadii ree Kooshi waaba shan walaalahay. Maxaa problem jira? Problemka jira maxay tahay? Ninka waa magaalada kasoo jeeday. Dabacasar waa nin akhyaaro miidiya nala joogay, sida saytuunka iyo qashinkiisa qurunkiisa iska sheeg sheego, laakiin waa nin ahludiina wey, waa nin culamada Soomaaliya ka mid ah, waa nin masaajid soo tujin jiray wey, waa nin diinta yaqaana wey, waa dadka le fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dabacasar nin la dhayilsan kara maaha, waa nin ahludiina wey. Marka laakiin waxaa la yaabanaya waxa weeye dulmiga intaa la eg ee magaaladaas ka jira Caabud Waaq. Wareedhere Caabud Waaq, war xiliya xaar darsada, war ninkii dhammaan idiin martida ahaa oo indhaha magaalada suuqgeynta u samayn lahaa. Aniga tusaale ahaan markaa Puntland tegey, waagaan Puntland tegey, deegaanada Puntland oo dhan waa mara. Haddaan arki lahaa fusqi iyo xumaan iyo qaabdarro badan haddaan arki lahaa, waa sheegi lahaa, nin wax qariya maahi. Laakiin waan arag bulshada iska normaalo, masaajidadooda ku xiran, diintu ku xoogeysan tahay, dowladnimadu ka shaqeynaysaan tegey. Laakiin saaxiibka Dabacasar de dabcan magaaladiisii hal arrinoo dawli midhaa kuma arag. Dee waa kaa qoriga akaha wata oo ku haya. Aniga aabbahay hooyadii baa la deganahay, ciidan problem ku haya, ciidan buuq ku hayana ma jirto. Waxaan ka codsan lahaa shacabka Caabud Waaq, waxaan ka codsan lahaa, war ninka Dabacasar ah laga leexdo nimayo. War Dabacasarow, war aduuna anaa qori kuu gadaye, kuwa ciyaalka kufsanaya iyo kuwa magaalada xashiish ku iibinaya khamriga, warriyo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Cidnaha kale lex jeclaysan, cid bilaadan ha kale lex jeclaysan. Haddaa caawa dhimatana waxaa tahay shahiid, laakiin haddaa adoo baqaya dhimato waxaa noqonaysaa fulay fulay dhalay baa noqonaysaa iyo dhashiis. Marka Ilaahayna fulayadu ma jecla, fulay wax wanaagsan maaha. Qofku waa inuu saddex u dhiman karaa: ama diinkiisa, ama ehelkiisa iyo qaraabadiisa isagoo difaacanaya inuu dhiman karo, ama diintiisa u dhiman karo, ama dalkiisa u dhiman karo. Marka adoo maxastaada iyo deegaankaaga qurunka iyo qashin ka sifeynay u dhimo, adoo diinkaaga difaacanayo. Diinta Islaamka ma ogola khamri iyo xashiish iyo balaaye iyo kuwa ilmaha kufsanaya, diintu ma ogola. Adigu waa taqaanaa, qoriga ha dhigin. Dadkan meesha joogana waxaan leeyahay, warjaaliyadaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Dabacasar in la hubayo wey ninkaas, in ninkaas ciidan macuuseha loo sameeyo si uu waxaan qashinka uga adkaado. Waayo sababtoo ah maanta isagoo dacwaddii iyo diinka Ilaahay dadka u sheegay wuxuu leeyahay, war gabadhaan reer hebel baa kufsaday, reer hebel oo kasoo garbaxa oo idiin diidan dulmiga, si aan magaaladaas caawaba Ilaahay u duuban ama magaaladaas caawaba aan afka ciidda loo darin buu ninkaas idinku soo gurmaday. Hadda gurmadkiisina waxaa ka dhigteen fulaynimaa ka dhigteen. Waa idinka maantayto hays haysta oo waxaa leeyihiin car hadal, isaguna qori aakaa buu halkaasuu qori aakaa dabada la galay. Marka Dabacasar waxaan leeyahay waxa weeye, wareedha waa laga adkaaday, nin weligiisa reerkiisa ka adkaa jiray. Ha isdhiibin, ha isdhiibin. Xaqa iyo cadaaladda Ilahay agtiisa cadaalad taala, laakiin inta ka horeysa xaqa ku dhimo. Fulayow, anaa qori aakaa kuu gadaya, qorigaas ciidanna mishaar anaa kugu qoriyay, waxaas xashiishkay gadaya magaalada kula dagaalamo, kuwa gabdhaha kufsanayana soo xirxir. Hadhihin waa isdhiibayaay, waa iga garleed, cid kaa garlamale, adaa saxan. Kuwaan waddankay dadkay fasahaadinayaan ka qaba. Sheekh Dabacasrow, intaa ka qaban karti ka qaba, laakiin adiga xaggee wadna kaaga soo iibiya hadda? Xaggee wadna kaaga soo iibiya? Xaneeya xaar darso. War wuxuu fulaysana muxuu ahaana? Fulaynimadu ma dhaqan buu leeyahay? Weli xaaja Dabacasarow soo adiga lahaa nin waxaa ahay ii sheeg dadka deegaanka wax badan sumcad badan iyo magac badan ku laho, awood badan ku sheeganaya, dee tuuladaadi baa lagaaga adkaaday. Yow show qof kaa fulaysanba, qof kaa fulaysanba sow Soomaali kama dhalanba. Aad baa waxaan u bogaadinaya waxa weeye sida marka hore geesinimada aa u bakbaktiray iyo saad markii dambe isku dhiibtay. Ninka raggaana waa kii danaysto weye, nin ragga waa kii danaysto weeye. Ninkaas Sheekh Dabacasarna waxbaa halkaa kaga dhacay. Aad baa ii salaamaya afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Waadal aad ugu barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uqareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlinta xaqiiqooyinka. Loofka aniga baallaa iga daata. Video waa sii share garay, page-ka haddii aa ku cusub tahayna soo follow garay.